Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Wuxuuna ku saabsan yahay simplify and manipulate algebraic expression. Waxa waaye waa fududeynaynaa ama wixii nala siiyo ama arkino sameynaynaa, mar waa ku dhufanaynaa, mar waa distribution aan sameynaynaa. Waxa laga wado waxa waaye tusaaleheena ku ogaanaynaa. Tusaalaheena koowaad waxa waaye xa lagu daray shan xa maxay la mid tahay? So kan marka xayaal wada waaye, kan xa waaye, kan xa shan xa waaye. Marka inta hal xa waaye, maogta xa kaligeed haddii la qoro waxa waaye 1x plus 5x. Marka hal xa oo lagu daray, marka hal shan ku dar waaye. Marka jawaabta waxay noqonaya lix xa. That's it, intaas le waaye waxa la iska rabo. Tusaalaheena labaad waxa waaye saddex xa oo lagu daray laba ya oo lagu daray afar xa oo laga jaray shan ya. Kanne fudeed waaye, xa iyo alla waaye. Marka yayaashana waa isku dhaweyneynaa, dirisaa ka iskaga dhigaynaa. Xayaashana waa isku dhaweyneynaa, dirisaa ka dhigaynaa. Marka haddii isku darmaya waa isku daraynaa, haddii kala jarmaya waa kala jarmaynaa. Waxa laga wado waxa waaye yayaashanaytina diris ay noqonayaan, kuwan xadana dirisaan ka dhigaynaa. Marka waxaan sameynaynaa saddex xa waxaan ku daraynaa afar xa. Marka isku soo dhaweynana calaamada wataa lasoo raraya. Marka kan marka waxa waaye waxaa ku dar laba ya, marka waxaa ka goynaynaa shan ya. Intaas le waaye. Marka xayaashan waa isku darsamayaan, marka maadaama calaamadooda plus plus yihiin, mayna ku dar ku dar wada waaye. Marka saddex afar ku dar waxaa waaye toddoba xa. Labadaneti marka waxa waaye ku dar laba iyo ka jar shan waaye, waa kala jarmayaan. Marka waxay noqonaya ka jar saddex ya. Marka way kala jarmayaan. Marka jawaabta intaas waaye, ka jar saddex ya. Marka wixii isku darmaya waa la isku daraa, wixii la kala jaraayana waa la kala jaraa. Marka tusaalaheena saddexaad waxaa waaye waxaana la siiyey labo oo lagu dhuftay xa lagu daray saddex. Marka kan waxa la sameynaya waxa waaye distribution. Markan oo labadan aan kan ku dhufanaynaa xada, haddana mar labaad labadan waxaan ku dhufanaynaa ku dar saddexda. Marka waxaan sameynaynaa kow, kan maxaa waaye laba ku dhuf xa waxa waaye laba xa. Marka laba ku dhufo ku dar saddex waxa waaye laba ku dhufo saddex waxa waaye lix. Marka calaamadana inta plus waaye, ku dar waaye. Marka waxay noqonaya lagu daray lix. Jawaabta intaas le waa laba xa oo lagu daray lix. Fudeed waaye. Marka casharkan saas waaye. Marka su-aasheena, tusaalaheena afraad, waxaana la siiyey xa lagu daray saddex oo lagu dhuftay xa lagu daray labo. Kan camal waaye, laakiin laba bracket la isku dhufanaa. Marka waxaan sameynaynaa xadan marka hore ku wada dhufanaynaa, haddana saddexda saan waa. Marka waxa waaye kow waxaan sameynaynaa xadan waxaan ku dhufanaynaa xadaas, haddana xadan waxaan ku dhufanaynaa labadaneti. Haddana marka ku xiga waxaan sameynaynaa saddexdan waxaan ku dhufanaynaa xada, haddana saddexdaneti waxaan ku dhufanaynaa labada. Saas waaye. Marka kow marka waxaan sameynaynaa xa xa lagu dhuftaa ka bilaabeynaa. Marka waxay lamid tahay xa xa ku dhufo waxa waaye xa laba jibaaran. Marka xa oo haddana lagu dhufta ku dar labo waxa waaye laba xa. Markaan waxaan sameynaynaa saddexda. Marka saddexda ku daray wadataa, waxaan ku dhufanaynaa xada, waxay noqonaya ku dar saddexa. Haddana saddexda ku daray wadataa, laba ku dar ku dar ku dar, wax miska bedela, calaamadan ku dar waaye. Marka saddex laba ku dhufana waxa waaye lix. Marka waxaan sameynaynaa labadanayt waa isku daraynaa. Marka hal term ay noqonayaan. Marka inta waxay noqonayaan jawaabta xa laba jibaaran oo lagu daray shan xa oo lagu daray lix. Jawaabteena intaas waaye. Marka markiina lasii laba bracket saa camaliyata la isugu dardaraa. Marka tusaalaheena shanaad waxa waaye Tusaalahan shanaad waxaa waaye laba xa oo lagu daray shan xa oo laga jaray hal. Maxay noqonay jawaabta? Marka sidii aa sameyneynaa, labada xa waxaan ku dhufanaynaa xada, haddana labada xa waxaan ku dhufanaynaa ka jar halta, haddana shantan waxaan ku dhufanaynaa xada, haddana shantan waxaan ku dhufanaynaa ka jar halka. Saas u sameynaynaa, micni qayb qayb. Marka intaa ku qoreynaa, intaan aan ku qoreynaa. Marka laba xa ku dhufo waxa waaye laba xa laba jibaaran. Laba xa ku dhufo ka jar hal waxa waaye ka jar laba xa, kaas halka wax badan ma koreeya. Laba hal ku dhufo waxa waaye labo ka jar. Marka calaamadana ka jar waaye. Marka shanta aan waxaan ku dhufanaynaa xada, marka waxay noqonaya ku dar shan xa. Haddana ku dar shan waxaan ku dhufanaynaa ka jar hal, marka waxay noqonaya ka jar shan. Macni shan hal ku dhufo shan waaye, laakiin calaamadaha plus iyo minus kala yihiin. Marka waxaan sameynaynaa xayaashaneti way kala jarmayaan, marka way kala duwan yihiin. Marka waxay noqonaya jawaabteena laba xa oo laba jibaaran oo lagu daray, because shantaa weyn, marka calaamadeeda ku dar waaye. Marka jawaabteena ku dar inay ahaato waaye. Marka waxay noqonaya saddex xa oo laga jaray shan. Saas waaye jawaabta. Marka calaamadaha leh inaan iska hubino waaye. Marka waxaan dhan baashaal waaye, fudeed waaye. Marka ka jar labo markino ma lagu dari karo ku dar shan, marka waa kala jarmayaan. Saas le inaa ogaano waaye. Marka calaamadaha le inaan iska ilaalino, marka inta kale baashaal waaye. Tusaalaheena lixaad waxaana la siiyey markino area oo waxay lamid tahay length times width, micnihi area rectangle-ka areadeeda waaye length to width. Marka waxaana la yiri widthka muxuu noqonaa? So marka waa inaa widthka wuxuu noqonaa helno waaye. Marka waxaan sameynaynaa area waxay lamid tahay length times width, waa isku dhufsan yihiin. Widthka inaa haysano wuxuu lamid yahay inta. Marka la aan u qaybinaynaa lka oo lengthkan u qaybinaynaa, kana lengthkan u qaybinaynaa, labadan isku baxayaan. Marka area oo loo qeybshay length waxaa waaye widthka. Marka formuladan saanay noqonaya, marka saasaa loo sameeyaa. Tusaalaheena toddobaad waxaana la siiyey markino c waxay lamid tahay two pi r. Marka kan circumferencega waaye, formulada waaye. Marka waxaana la dhahay solve for r. Marka solve for r, r maxay lamid noqonaya? Aana laga rabaa r, r kaligeed inaa inta waxaa waaye noo c waxay lamid tahay haysana, a waxay lamid tahay. Marka waxaana laga rabaa r waxay lamid tahay inaan keeno. Su-aasha marlaad qoraynaa, c waxay lamid tahay laba two pi r. Marka inta laba pi-daana u qaybinaynaa, intana waxaan u qaybinaynaa laba pi. Sababta ugu qaybinayna laba pi-na inta maxaa waaye? Labadan pi inaan iska bixinaa rabnaa oo rac kaligeed helno. Marka laba laba pi haddii loo qaybsho laba pi waxaa waaye ra r kaligeed waaye. Intana waxaa kusoo harayo c oo loo qaybshay laba pi, two pi. That's marka we solve r waxay lamid tahay c over two pi waaye. That's waa jawaabta. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.